Markay nimankan xoogeysteen oo 90 la gaaray Somaliland aasaaseen, si aysan noo jiidanin oo aan Somalilandnimada noogu qancin baan u diidnay.
Oo okay, maya, khilaafku sidee ku yimid weye? Khilaafku sidee ku yimid? Islaantii Elizabeth aabeed wuxuu sameeyey qolya waxaa la qaaday 300 ah oo Dhulbaanta yaryaraa ee Taleex deganaa, ciyaalkii yaryaraa. Waxay tiri, maadaama aan dal ka baxayno Ingiriiskii, waxaan rabnaa dadkan inta yaryara soo hadhay inaan jaamacad geyno. Qaybo ayaa ka soo baxay jaamacadda Soomaaliya, ina Sugulle iyo safiirkii Maraykan u fadhiyey Dhulbaante Cabdullaahi Waranle iyo Waxaasoo dhan baa ka soo baxay jaamacadda.
Jaangeli.
Waa la qaaday, Manchester baa la geeyey, waxbaa iskuullaa la geeyey, jaamacado. 31 nin oo Dhulbaanto jaamacadda ka soo baxaa lagu soo daray xusbigii, soo ma ogid?
I know.
Qayba ku jiro.
Jaangeli baa ka mid ahaa.
Muqdisho markii la tegey, yaa ugu sarreeya mataqaanaa waxbarashada? Cabdullaahi Ciise. Cabdullaahi Ciise Isaaqii la dagaalamay. Waxay dhaheen nimanka Dhulbaanta sidee wasiirka waxbarashada u qaateen, sidee kuraasta u tag? Wuxuu dhahay, war nimanka CV bay wateen, anigaygan Cabdullaahi Ciise ah baa koonfur ugu aqoon badan, anigana dugsiga hoosoo Talyaaniga ka soo baxay, aniga ashaadooyin iga waaweyn bay wataan. Isaaqo waa waalantii buu ku yidhi. Way u dacwoodeen, warqad bay u qoreen. Anigaygan kula hadlaya Cabdullaahi Ciise dugsiga Talyaaniga ee Muqdisho ka soo baxay buu yidhi. Nimankana waxay wataan buu yidhi certificate London bay kala yimaadeen. Sidaasay wasiirka waxbarashadana ku qaateen.
Safiiradii Soomaaliya oo dhan Dhulbahantay wada noqdeen, waayo wada aqoon-yahan bay ahaayeen.
Waxaa lagu xuleeyey ee certificate baa lagu xuleeyey. Weli gumaysiga gacanta nugaaya, Talyaaniga gacanta nugaaya, wuxuu yidhi waa idinla sii shaqaynayna. Marka aqoon baa lagu xuleeyey, hebel hebel aqoon. Wasiirka waxbarashada oo xilligaasa inuu qof aan aqoon lahayn qabsado de way adkayd. Xaqiiqdu waa tan. Wasiirka waxbarashada dadkii aqoonta lahaabaa waxaa laga dhigay wasiirka waxbarashada. Qofba qof ka aqoon badan waxba la geeyey. Isaaqii warqad bay qoren, waxay dhaheen Dhulbaanta siday 13 kursi oo fiican u heleen oo wasiirka waxbarashada ku jirta. Waa kuwii mudaharaaday. Markaasuu yidhi Cabdullaahi Ciise, aniga iga aqoon badan yihiin, anigu waxaan ka soo baxay dugsiga hoose oo Talyaaniga. Iyadoo qoraala documentary aan haynaa. Dadka taariikhda waa inaad barataan. Dadkan dadkii qof baa iska soo ordaya halkan isagoo waxna qorin waxna akhrin, maanta nagu naxiijinayo doono.
Maya, dadka fiiri, dadku at least fiiri, waa inay basic stuffiska waa inay garanayaan. Waxyaaba waxaa jira basiga oo hoose iyo wax u baahan sharaxaad.
Wuxuu ahaa nin 10 sano golaha deegaanka 10 sano ku jiray, golaha dhexe ee dowladda ee Talyaaniga. 10 sannadood bay Talyaaniga la shaqaynayeen oo golaha dhexe deegaanka dowladnimada barayay. Waa 10 sano, 10 sano waqti yarba.
Inagoo dhan oo reer waqooyiya ama Sabaroondhe ama Dhulbahantadhe ama Isaaq dhaho, dadka koonfurta waynu ka aqoon badnayn, waayo dadka waxay ahayd dad la
Isaaquna aqoon ma lahayn, Samaroonkuna aqoon ma lahayn. 300-dii ee Dhulbahantee la qaaday, Elizabeth qaaday, ay jaamacadaha waagaa geysay ee wax ay soo bareen ee Ingiriisku soo bareen baa lagu soo daray, baarlamaanka lagu soo daray. Saasayna Soomaaliya ku tageen. Waxa ayaan lagu sheekayn.
Laakiin boodhanka shiikhii bay ka bixi, way dhaameen dadka koonfurta lagu tagay indhaha la'aa.
Eg, wasiir waxbarasho waa meeshii ugu dambeysay. Wasiirka waxbarashada wuxuu noqday wasiirkii ugu horreeyay Afrika ka qayb gala. Kenya waxbarasho siin jiray garaadka aabii Kenya waxbarasho siin, isagoo Kenya waxbarasho u qaybinaya arkay iskuullada Kenya oo le qaybtaas iyo qaybtaa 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 le. Dadkii meesha tagay waxay ahaayeen dad Ingiriisku inta qaaday wax soo baray soo celiyey, ayadoo documentary iyo qoraala ku keenay waxyaabaha badan.
Talyaanigaba way lahaan jireen dadka intuu wax baraba kasoo bari.
Cabdullahi Ciise ugu sarreeyay. Cabdullahi Ciise ee deed boor buu ka baxay. Rolando Crames.
Cabdullaahi Ciise waa laga sareeyay kumanaan
Halkan kusoo saaraya Cabdullahi Ciise oo qoran. Cabdullahi Ciise ugu sarreeyay dadkii golaha maamulaya.
May Aniga doon waxaan rabaa inaan weydiiyo inaadeer. Okay, xisbiyaa lahaydeen baad tiraahdeen, dowlad dhisan baa lahaydeen aad tira. Annagu ra'iisul wasaare waxaa noo ahaa daaqiliyadna haysa Cabdullaahi Ciise. Okay, dadku dowlad dhisan bay ahayd oo daaqiliyad tayni. Haddii adigu aad leedahay waxaan lahayn xisbiyo.
Okay, Sug, sug, Qandala aan dhameeyo, sug walaa inaga daa caadifada aan dhameeyo, sug Qandala
Difid ma horta kaale, maxaa dadka u caburisaan mise dood ma rabtaa in layla qaato? Waa unsanaysaan. Waryaa Ilaah yaqaan.
Qandala saaxib caadi, Qandala saaxib caadi iskale waa caadiye, don't worry. So inaga habeen walba isku dhiig.
Itusoo itaabsi u soo saar.
Caadi, relax, relax, caadi iska dhig, cidina kuma caburin kartee.
Lama caburiyo gabadha, waa
Maanta oo dhan baa saarnay, maanta oo dhan baa hadlayseen.
Maasha Allah.
Gabadha horta waa waa walaasheen.
Maba
Maya, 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 war Qandala asxaabteeda bay ka mid tahay. Qandala saaxiib baynu nahay.
Haa, dumaashiisdajeeda adeer macaan.
Wax maya, adiga laftirkaaga caadifada iska saar, caadi iska dhig, waa isku kaftamaynay.
Okay, caadi iska dhig quruxdayda.
Oh my God.
Waxaan waa un wax iska on history ahay, cidina inagoo dhiiqaysan inaan joogi jirnay, cidina kuma caburin kartee, yaa ku caburin kara?
Haddii dib loo celin karayo.
May De inaad waa xanaaqda adigu 7 saac ma saarnaan kartid adoon cidna rashin. Maanta o dhan baan saarnay, dhibeedna maana qaadanay, waa ku sidade.
Hadal, hadal, wiilka kaa geliya inaad.
Aniga?
Kaa xanaaq badan markaa laba hal saac ma saarnaan kartid Adoon hadlin.
Maya. Maya, anigu caawa dhiso, anigi iska maqnaaba.
Maqanta waa la gartay adoo iska taagan.
Waan joogay. De maan maqnayn, waan joogay caawa dhan, hoos baan joogay wallah, waa idin dhegeysanayay.
Hadal walaal, Qandala sii, Qandala.
Qandalay ku soco, qaado.
Haya, inaadeer, waxaan rabay inaan weydiiyo. Haddaa wuxuu yiri anagu waxaan lahayn sida dowlad ahaan aa u dhisnaa. Anigu waxaan arkay saaq badan oo hadlayo dhawarnimayo nimankaas annagaa u tagnay, waan u heesnay, bas waxba umayna qaban. Waagaana nagu baryo de ha ahaadaan dad dooda oo siyaasiyiina ha lahaadaan, laakiin siday koonfurta u dhisnayd ee daaqiliyad u lahayd ee ra-iisul wasaare u lahayd ee u doodaysay ayba ahaydba xataa xornimada inay kaga hormarto, laakiin Talyaanigu maaqan sababtu daaqiliyadnimada u siiyey uu ahaa gaabis uu asaga xaggiisa ka imaaday. Maxay tahay haddii ay xisbi lahaayeen ay sida Soomaalida kale ay u dhisnayd waqooyigu? Waay ninka ugu sarreeya oo halkaa yimid wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Somali Youth Club muxuu ka tirsanaa oo ah SYL hadduu xisbi kala lahaa? Waayo hadda historigiisa ama Wikipediadiisa tag, SYL buu ahaabaa kuugu qoran. SYL na wixii laga aasaasay Muqdisho ay ahayd.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa SYL ahaa?
Wikipediadiisa.
No way, caqli geli kara maaha xisaabta.
Haddee noqoto ka waran?
Adigu hortayso, anigu hal arrin baan ku ogaaday caawa kaa bartay, Qandalo. Marka adigu in your own opinion aa wax ku cabiraysid, you are perfect. Qofka ugu dooda quruxda badan baa ta dadka saaxiibaan lahay. Markii history imaado, dhishka yaraa baa ku dhaqaaqaya kalluunka. Wallahi anigu caawa waxbaan kaa bartay caawa. Maalintii hadda daay hoos baa fadhiyey markii Darwiish Geela ku weydiinaysay oo aad garan weysay Cabdullaahi Saciid ay dhahaysay, ka kaftamaysay ee qoslaysay, inkastoo ayadu ay ku xumayn ugu soo jeedinaysay madaxa majeerteenka.
In adeero, hadda taa laftirkeeda inaan baaro waayo leesh anigu jecli mogta inaan ani maanta haddii la dhaho Firdhiya inay 10 sano dambe Firdhiya haddii la weydiiyo, waxaan jeclay inaan ani reality aan ka sheegi kara ama waxaan wax ka ogaay, waxaana waxba ka ogaay horta ma jecli inaan ku sheego.
Maya, macnaha historiga caanka ah. I know Historyga waxaadan faktigiisa haynin kama hadli kartid, waa runa, laakiin waxaan ogaaday inaadan information badan oo history ah haysin baan ogaaday, laakiin markaa maskaxdaada wax ku cabirayso, you are the perfect.
Okay,
Wallahi been kuu sheegi maayo.
May in
Bal akhriya qoraalkan ay soo saartay iyo Namur Bimbe.
Maya, Cabdulaahi Ciise.
Waa Cabdulaahi Ciise.
Waa kan. Ah, Cabdulaahi Ciise horta markiisii horeba Cabdulaahi Ciise waxaa nin Talyaaniga u shaqeeya dadku, laakiin waa laga yar qaraya, waa la qarqariyaa. Markiisii hore wuxuu ahaan jiray nin Talyaaniga u shaqeeya, daldaloolada Talyaaniga aad u yaqaana, muddo la shaqeynaya gumaystihii, muddo la shaqeynaya. Markii dambena isaga loo dhiibay dalka, laakiin wuxuu ka mid ahaa waxaa la berayay macnaheeda waxa weeye waxaa la berayay dalka 10 sannadood buu golaha baa la berayay dowladnimada. Uu ka mid ahaa golaha, maxaa la dhahaa, golaha qolada konsolka gudaha buu ka mid ahaa. Okay, dowladdii hore ee dalka xukumaysa 7 sano iyadoo qoraal habeen dambe kuu keenaya ninka wariyaha BBC dana way ku jirtaa, Roberta la dhaha, waa nin Talyaaniya, waa nin wariye ah, waa nin la yaqaano. Buug buu ku qoray dowladdii hoco buu ku tilmaamay. Hoco af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa dowladdii doqonnimada ahayd. Markii la weydiiyey waxaa kelmadda hoca u samaysay dowladdii aan waxba ahayn calashan, wuxuu yidhi dalka markii loo dhiibay iska gumaysta camal bay ahayd, system dowladeed oo dalku lahaa ma jirin, role siyaasadeed muu lahayn. Marka buug buu ku qoray, buuggiisa xitaa waa helaysaa, waxaa ka helaysaa Amazon, anaa kusoo qoraya Amazonta laga hela buuggii doqonnimada u bixiyey 7dii sane ee Soomaalida doqonnimada. Waa nin BBC da u shaqayn jira, Roberta la yidhaha, waa wariye caana, haddii wuu duqoobay. Marka buug buu ku qoray 7dii sane ee Aadan Cadde iyo gruupkaas soo shaqaynaya. Wuxuu yidhi dowladda kama jirin. Marka wuu ammaanay odaygii askariga ahaa, waa ammaanay odaygii waddanka xooga ku qabsaday Siyaad Barre, wuu ammaanay. Wuxuu yidhi Siyaad Barre dowladnimo wax u eg buu sameeyey, laakiin wuxuu muujinayay buu yidhi awood sidii boqortooyadii Ingiriiska, wuxuu muujinayay by force, laakiin wax dowladnimo waa sameeyey, taana waxbuu ka sheegay. Marka Cabdullaahi Ciise nin fiican buu ahaa, inkastoo lagu xaman jiray inuu qolyahan la shaqaynaya muddo, laakiin markii dambe uu arkay Talyaanigu inaysan meel fiican geenin buu soo noqday oo la shaqeeyey. Waa la yar qarin jiray waagii hore Talyaaniga la shaqeyn jiray, laakiin waxaa la barayay golaha deegaanka 7 sano. Markii warqad loo soo gudbiyey ee qoladii waqooyiga ay warqad soo gudbiyeen ee la yidhi nimankan tuugada waqooyi ka yimid, burcad baa loo bixiyey. Markay meesha tagaan qaylo, wadankii qayla ka dhigeen. Markaasaa la yidhi nimankan burcadka waqooyi ka yimid, Isaaq way dacwada, waxay dhaheen waa daaroodayse.
Calashan waa qabayaalaydayse. Aniga ku raada doon ama bilan Majeerte hartida isla tiina, annaga waana qabyaaladayse. Isaaq weligoodba durbaanka qabyaalada way garaaci jireen. Waxay dhaheen Cabdullaahi Ciise iyo kooxdiisa waana qabyaaladaysay, ilmaadeerada baa u badisa kursiga kuraastii ku qaseen nimankani, waxaana kuraasa u heleen iyagoo intaas. Cabdullahi Ciise wuxuu yidhi, war intuu waxbarashadiisii soo saaray buu wuxuu yidhi, dhegaysta walaalayaalow, Isaaqow wareerka joojiya. Anigu waa kan dugsiga hoose Talyaaniga ka baxay. Nimankan ashahaadooyin aniga iga sarreeya wataan, kuraastanna kursigooday ku heleen. Qorsheel baa ku jiray oo kursiga ugu sarreeya Soomaaliya la siiyey ciidanka. Qorsheel soo Warsangeli baa Dhulbaantu ahaa, Warsangeli baa wuxuu nimankan aqoontooda ay ku heleen. Ninkii kaloo bangaariyan Soomaaliya loo dhiibay wuxuu ahaa Samaroon, aqoonteeday ku heleen. Anigu wuxuu yidhi dadka nimankan idinka idinla xusbi ahaayeen, laakiin CV-gooday kuraastan ku tageen. Walaal Isaaqow, xitaa anigoo Cabdullaahi Ciise oo Soomaaliya hadda waxa hogaamiye ugu aqoon badan, dugsiga Talyaaniga hoosaan ka soo baxay, sidaasayna kuraasta ku heleen. Dadku waa inay intaa fahmaan. Intaasuu yidhi. Anigu xitaa wuxuu ku daray 10-ka sana waata iyadoo qoran 10 sana xitaa aniga waxaa la bari yiri dowladnimada, laakiin nimankan wayba diyaarsan yihiin buu yiri, waxay u baahan yihiin in meesha loo dhiibo. Intaasay ahayd. Waa ku salaamay, dhunta ee xanuunsan.
Ha, waxyaalaha kaloo jira waxay ahayd, ma jirin Soomaaliya 29 safiir oo hal qabiila. Never, kama dhicin Soomaaliya.
29, 30 baaman maqlay.
Maya, 29 bay ahaayeen. 29 safiir baanu ku lahayn Soomaaliya. Ma dhicin Soomaaliya qabiil. Waddankan annagaa raangarayn
Qusuliya safiiro isku xidhi qusuliya safiiro.
Ha, ma jirin. Waddanka annagaa raangarayn jirnay. Annaga marka dhibaatadan haysta maxay tahay? Kow, propagandadii ma naqaano oo ma nihin dad propagandada ku faana achievementiga yaray sameeyaan. Labo, waxyaalaha aan awoodda u leenahay ma bandhigi karno. Hadda for example oo kale, ani Majartaanka waxyaalahan ka soo bartay, because anu Majartaan la kor baan ahay, waxaa ka mid ah small achievement baa waxaan u bedeli karaa big thing baan ka dhigi karaa. Wax yar oo achievement oo aan weyneyn ayaa waxaan ka dhigi karaa arrin weyn baan ka dhigi karaa. Waxyaalahan ka soo bartay barigay ka mid tahay. Anu bari baan kusoo koray. Hadda waabaan xoogaa yar.
Midda kale
Haddana waxaas weyneyn soo ku helaysaa.
Midda kale
Maya, anaa fiiri, waa technique waaye. Fiiri, waa technique, waa ilbaxnimo iyo xadaarad iyo propagando reer galbeedka laga barto. Oo hadda for example oo kale, innaga hadda Yurub ay Afrikaanka ku yaacaan, markay tagaana sidii ay u malaynayeen Yurub ma aha, ma noqoto. Sababtu maxay tahay? Yurub waxaysan ahayn baa looga dhigay. Inaad marka hadda aniga 90% dabeecadaha reer barigaan leeyahay, sababtoo bari baan kusoo koray. Anigu waxaan sameeyaa wax yar oo aan macno lahayn oo wanaagoon sameeyo waxaan ka dhigi karaa waa anaa isla yaab. War u kaadi, war u kaadi, war maskaxdayda waxaan ka dhaha, war u yar kaadi, war yaa lagu fahmi, u kaadi. Waan ballaariyaa, waa weyney, anaa iska naxa marka.
Midda kale aan kuu sheego doono ugaas, dhibaatada jirta waxay tahay innaga Dhulbahante markaan nahay reer waxaan nahay saameyn badan ee siyaasadda ku fiican, furfuran, cid walba la dhaqmi kara, cidna aan ka qaloonayn, jookarka siyaasadda ah maxay ahayd toloy, saameyntoodu aad u badan tahay, military iyo siyaasi ahaanba dhisan iyo dhaqan ahaanba. Saasay tahay, dadka oo dhan way ina necib yihiin, aad baa laynoo necib yahay maadaama aynu nahay dad muuqda oo awood leh oo ah, maaragtay, aad baa laynoo necib yahay. Cid maadaama aynu nahay dad gacantooda cid walba gaadhay oo cid walba waxyeelay, ee na dadku aad bay, ma garanaysaa, horumarkeena u dhibsadaan ama uga naxaan. Marka maadaama dad aad loo necib yahay aynu nahay, oo haddii Ilaahay kuu roo yahay Soomaaliya qofkii necib oo ma aragtay ina necib yahay oo inaga urinayo, maadaama astaantii ummadda Soomaaliyeed aynu nahay iyo bridgekii isku xidhayay midnimada iyo xorriyaddu dagaalankii aynu inagu aynu ahayn. Shalayna xorriyadda Soomaaliya u dagaalamayna 21 sano, 21 sanona dalka aynagu maamulaynay oo kacaankiiya, ma garatay? Maantana midnimadii ummadda Soomaaliyeed aynu u dagaalanay, aad iyo aad baa laynoo necib yahay. Waa mid inagu necib, ma aragtay, maaragtay aqoonteena inagu oo inaga masayrsan, mid geesinimadeena inagu necib oo isagu wax iska celin karin oo inaga masayrsan, mid jookarnimadeena inagu necib oo inaga masayrsan, mid meesha Ilaahay inaga dejiyey Soomaaliya ee qaaradda, maxay ahayd, sabanka ah ee bridgeka ah inagu necib. Marka aad bay dadku inoo necib yihiin, cadow fara badan, fara badan, fara badan, fara badan baynu leenahay.
Anigu Darwiish Gerare, arrintaas hadda aad sheegayso, reerkii ugu horreeyey oo aan ka dareemay nacaybkaas waa Mareexaan. Anigu waxa ma qariyo, anigu hadda waan kala furanay, waa u dabciyaa, sidii hore kuma ihi, waa ka dhacaa. Laakiin